سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. Allah subxaanahu wa tacaala oo kitaabkiisa munasalka oo muxkamka noogu caddeeyey dadka baariyaalka ah ee daacadiisa ku dadaala inay nicmada iyo raaxada alle dhexdeeda ku sugnaanayaan, dadka fujaarta oo aan diinta lahayna naarta jaxiimo la yidhaah inay feenan doonto ayuu Alla noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Nicmada aakhiradu waxay maqsuur ku tahay oy ku gaaban tahay oo iska oo yeelanaya waa dadka mudiiciinta ee rabbigooda adeecay subxaanahu wa tacaala. Nicmadaas ayadana waxaa helaya dadka ka nicmaystay xagga qalbiga oo iimaan iyo cabsi alla ku nicmaystay. Nicmada aakhiradu waxay gaar ku tahay dadka iimaanka iskale. Daarta barsakha iyo daarul qaraar waxaa raaxa helaya waa dadka Rabbi ka baqay subxaanahu wa tacaala.
Intaa ka gadaal, walaalayaal, waxaan u sheegayaa walaalahayga muslimaadka ah oo ayagu guursanaya ama walaashaydaba, haddaba walaal Rabbi ka baq oo xaqa ilaali. Walaal Rabbi ka baq oo xaqa ilaali, xumaan ha u dhowaanin, sawj Alla ku siiyo iyo kii Alla ku siiyey ha xumaynin, daryaday oo diinta garab ku sii, dulli ka dhowr oo xaqa ugu yeer, xaqa markuu ku socdo aada ugu soo dhowey, xaaraan markaad ku aragtid digtiin aada u yaab badan sii, xawdka nabiga inuu ka cabo ugu duceey, wixii xawdka nabiga lagu gaari lahayna adigu kala shaqeey. Saasaa lagaa doonayaa walaal. Haddaadan yeeli karin walaal, rijaal been looma sheego, lamana guursadee waa layska daayaa. Ee Rabbi ka baq subxaanahu wa tacaala. Walaal, ku shaqayso jannada Alle raalligaraynta sawjkaaga, salaada ood xifdidid, jirkaadood xaaraanta ka dhowrtid, ramadaankood si dhaba u soontid, iyo ninkaadood qosol iyo raalligarayn kula noolaatid. Jannaa lagu galaa, jahanabaa looga badbaadaa, jaliil Allah raalli kaaga noqonaya, jaxiimaa lagaaga xifdinayaa, xawdka nabigaa looga cabaa, xariiqa naartaa lagaaga dhowrayaa, dulli oo dhanna waa lagaaga ilaalinayaa. Ee walaal, daliilka sidaa ku tusay aada u qaado oo daliil ka dhigo oo dulliguu kaa dhowriya dhab ugu soco, aada guulaysatid adduuniya aakhira intaba ah. Haddaadan walaal wanaagga u taagnayn, dadka guur looma sheego, lagamana ballan qaado, ee waa layska dayaa beenta iyo darxumada intaba. Walaal, aada u dadaal oo Rabbi ka baq subxaanahu wa tacaala. Aada arrin loogu baahan yaha weeyaan in inanta muslimada ay sawjkeeda wanaajido. Walaal, xaaraan ha ku degdegin, maadiyad ha noqonin, dunida ha jeclaanin, ha odhanin maxaa aniga la ii sii waaye dahab iyo dheeman. Ha ku xujaynin ninkaaga dhagadhago iyo silsilada surka lagu xiro, qurux gaara oo kuugu kordhaysa ma jirto. Hadduu heli kara ha ku siiyo, hadduusan heli karina iska day. Dahab walaal jirkaaga ha ku xirin, waa lagu cadaab galaahe. Lacag kastoo Alla ku siiyo dahab iska ilaali. Dadka dahabka ku raaxaystaa aakhira kuma raaxaysanayaan. Ee Rabbi ka baq subxaanahu wa tacaala. Rasuulkii Allah inantiisa u diiday sala allahu calayhi wasalam. Walaal, xujaha ka dhigin maa dheeman la ii iibiyo, maa fida layga lulo, maa sagaal kalar la ii keeno, maa saalootooyin la ii dhigo, maa aqal kala jeeda xagga layga soo geliyo. Xujo sidaa ha ka dhigin oo diinta meel ha uga dhicin. Walaal, Rabbigaa ka baq oo xaqa dhab u ilaali. Walaal, waa inaad raalli ku noqotaa inaad aqalkaa tegaysa u lugeydid ood sidaa ogolaataa. Walaal, qarashkaagu waa inuu noqdaa mid xadidan oo aada u yar. Xoolo lagu tunto in lagugu curowso ha ogolaanin, dibiyo kuraasa in laguu dhigo ha ogolaanin, TV iyo qalab jeen in aqalkaaga la keena ha ogolaanin, waxaan diinayn in aqalkaaga looga dhaqmo ha ogolaanin. Rabbigaa ka baq oo diinta qof u taagan noqo. Guri gaala ha aadin, kufri iyo ilxaad iyo dadka ha isu dhiibin. Xumaan dad ka shaqeeyaa jiree gaalada haddaba ordin. Diinta Alle qof jecel oo dadkeeda daba socda noqo. Wixii dulliya Alle ka magan gal, wixii wanaaga Alle weydiiso. Xaqu waxuu jiraa xawdka nabiga meesha loo maro waa kitaab iyo sunnada saxiixa ah. Kaalayoo mar oo dulliga iska ilaali. Haddaba inan yahay Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, haddaanan dadaalin waxaan gaaraynaa ma jiraan.
Haddaba walaashayda muslimadda ahay, waxaan kugu oranayaa walaalay Rabbigaa ka baq, walaalay sawjkaaga raalli garay, gacanta dusha ka saar. Waxaad ku tiraa walaal, Ilaah baan ku dhaartee, hurdaanan ku indho kuulan, cuntaanan si dhaba u cunin, jiif ayaanan dhinacayga dhulka u dhigin ilaa aad raalli noqotida iga raalli noqo. Haddaba walaal wanaaji, shayguu kuu soo iibiyo allow wanaag kugu amaalmari dheh, khayrkou kuu galo walaal amaalkiisa garo, amaalkiisa ha ka dhicin, meel hauga dhicin. Wax laguu keenay ha xaqirin, wax suuragal noqon waaye ha kula kala dhimanin, waxuusan qaadi karin ha ku qasbin, dad uusan wax sii karin haddaadan wax siin ima rabtid ha oranin, waxaan anigu doonayay haddaan lay iibin waa lay nacay ha oranin. Adduunka samar oo dulligiisa iska dhaaf, oo kumanaan in lagu siiyo aan shubha ku jirto, shilin la'aan adigoo jooga ka jeclaaw. Sharcigaas sidaa ku wanaagsane walaal sidaa yeel oo Rabbi ka baq subxaana wa tacaala. Waxaan Alla ka rajaynayaa in dad wanaagsan Alla naga dhigo. Walaal Rabbi aan ka baqanoon diinta ilaalino. Walaal ninka ku qabaa waa kii labiska kuu ahaa, waa kii hoyga hoy inaad tagtid sabab kuugu noqday, waa walaalkii dadka kaaga sukeeyey oo aad baalkaaga u ogolaatay. Jirkaad ummadda u diiday waa kaad jar dharka uga qaaday, gacan aadan dadka u qaadin waa midkaad u qaadood ku soo dhoweyday, amaakin aan dadka ka durjiday waa kaad u dhoweysay. Walaal inaad xumaydo, hadal xun ku tiraahdo, waxuusan qaadi karin dul saartid, aflagaada aad u soo jeedisid, walaal kuguma habboonee. Wax kastoo kugu yimaada haddaan dembi laguu dirin, asaan diinta meel looga dhicin, walaal iska oo u dulqaado, oo dunidu waa maalin gelinkeeda, meel yacni sharafta laysaga qaada ma ahane. Jannadaada shaqayso oo allow jahanaba iga badbaadi dheh, diintaan ilaalinayaa, sawjkaan raalli garaynayaa, ee safkii nabiga allow igu dardheh. Saas ayaa wanaagsane, allow nagu dar safka nabiga sala allahu caleyh wasalam. Walaal waxa wanaagsan inaan khayrka dhab ugu soconno. Waa ilmahaaga aabbahood, waa labiskii jirkaaga. Allahu akbar. Waa waxa aad qof kale kula dhici weydid kaad kula dhacdid, waa hadal aadan dadka kale u quurin kaad u quurtid, waa jir aadan dadka kale u ogolaan kaad u ogolaatay. Say ku dhacday walaal inaad xumaysid, say ku dhacday inaad dicaayadaysid, say ku dhacday inaad sirtiisa fidisid, say ku dhacday inaad maalin walba wax uu ka naxa ku tiraahdid. Maa hadalka u macaydid, maa gacanta u dabcisid, ma oraah fiican u soo jeedidid, ma dhibaatadiisa u dulqaadatid. Sidaa ayaa wanaagsane walaalay maad yeeshid oo Rabbigaa ka baqatid subxaanahu wa tacaala. Miyaadan walaalay janno ku doonayn raalli garaynta sawjkaaga? Haddaad janno ku doonaysid wanaagga qaado oo Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Walaalay ha ku oranin haddaan waxa aan doonayay aan la helin waxba ma hagaagayaan. Dhinaciisa meeshu u ogolaado raalli uga noqdo, dhinacaaga raalli uga noqo. Gaaja maantuu ku seexdo kula seexo, maantuu quuto la quudo, markuu arada la arad, markii jira soo gaarto jiradiisa u dulqaado. Walaal saas ayaa la doonayaa ee wanaagga ku dadaal. Sirta sawjkaaga iyo adiga dadka ha uga sheekaynin, aqalkiina waxa ka dhacay albaabka ha ka bixinin, sariirtiina mid adinka idinku kooban ha noqoto, labis adinka aad isu dad labis isu ah oo wax walba iska asturana waa inaad ahaataan. Sidaas ayaa wanaagga lagu gaari karayaa. Haddaba walaalayaal, guud ahaan kama gaari karo waxyaalaha aan rabi lahaa inaan aada u wada sheego. Waxayse ila tahay walaalayaal, haddii war laydinku dhihi lahaa warar baan idinku idhi, nafsadeydana haddii war lagu dhihi lahaa sidaas oo kalean war ugu idhi. Waxaan idinka rajaynayaa walaalayaal inaad dhegaysataan warkaa oo aad ku dhaqantaan wixii idinka anfaca. Haddii aan meel idinkaga dhacay oo hadalla aadan rabin aan idinku irina aada iska kay cafidaan. Waxaan jeclaan lahay walaalayaal inaan qaylada aqaladeenna lagu soo bixin. Waxaan jeclaan lahay deris walaalo ah oo diin ku wada dhaqma, oo dulliga iska ilaaliya, oo weel wax ku wada cuna, oo shaqo wada qabsada, oo kitaab wada barta, oo meel ka wada adeegta, oo qofba qofka kale inuu jiifka uu adeego uu jecel yahay inaan noqono. Ilaahna ha naga dhigo. Waxaan jeclaan lahay inaan firdowsa deris isugu noqono, oon sariira isku booqanno, oo Ilaah nagu daro kuwa Alla yidhi wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Gabalkood gabalka kale ayuu sariiro korkood ayagoo ah oo sidaa wax isku weydiinaya. Ilaahay dadka noocaasa inuu naga dhigo ayaan rajaynayaa. Ee haddaba walaalayaal aan dadaalno. Dadka Rabbigood ka cabsadaa maqaam Aamina ayay ku sugan yihiin, riddo iyo raxmad allay haystaan. Walaalayaal, dunuubtu waa shay dhibaato badan, qofka dulligay gaarsiidaa.
Towbada Alla loo tooba keenana darajo saraa lagu koraa. Ma waxaad ka aamin noqoteen? Ma waxaad ka aamin noqoteen cadaabka Allah? Soo ma ogidin in Ibliis lagu lacnaday sujuud ou mar diiday, Aadam janno looga soo saaray geed ou mar cunay? Saacad walba in la dembaabo wanaagna la sheegaasay ku suura gashaa. Rabbi aan ka baqanno subxaanahu wa tacaala oo aan dulliga iska ilaalino. Waa inaan ogaano Alla inuu yidhi: walan yanfacakum alyawma id dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuun. Wuxuu Rabbi noo sheegay dadkaa nafsadooda dulmiyey inaysan anfacayn maalintaa waxa la yidhaahdo yacni isu tegid iyo waxqabasho. Wax anfacaya ma jiraan, wax idin anfacaya maanta malahan buu Alla yidhi. Maxaa yeele waxaad noqoteen dad daalimiina, daalimiinta cadaabka dhexdiisii ku jiraan. Wax anfacaya maanta tan oo cadaabkii ka badbaadinayana ma lahan. Wax cadaabka naga badbaadiya Ilaahay hana siiyo, asagoo hanaga badbaadiyo, cabsidiisa ha nooga badbaadiyo, quluubteennana Allaha noo hagaajiyo. Carada Alla dadkay ku dul dhacday Ilaahow hanagu darin, ee qalbigeenna nuur geli, carabkeenna nuur geli, Allow dhagaheenna nuur geli, gacmaheenna iyo lixaadkeenna oo dhan nuur geli, qabrigana Allow noo iftiimi, adiga ayaa kare. Haddaba walaalayaal, waxaan rajaynayaa hadalkaygu inuu gabangabo marayo oon soo gabangabayn doono shariidadaas ayada ama cajaladaas. Dhegaysta walaalayaal, hadday mid intifaaca la tahay oo hadalka ku duuban uusan mataatac ahayn, hadal khayr ku jira yahay, xifdiya, aniga i dhegaysiiya, adinku dhegaysta. Mid aan isku canaanano oo isku waanino ha noqoto, camalkeennuna yousan noqonin kii Allah yidhi subxaanahu wa tacaala marka laga sheekeynay dadka khayrka daran: waaladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'a xataa idaa jaa-uu lam yajiduu shay-a wawajada Allaha cindahu fawafaahu xisaabah wallahu sariicu xisaab, walciyaadu billaah. Dadka diintan Alle ku gaaloobay oo dhaqankeeda la yacay, acmaashooda waa wirir qoraxa wiiro wiiro. Qofka ooman oo biyo u malaynayo markuu yimaadana meesha wax yaallaa ma jiraan iyo wax lagu haya midnaba, wax camal ah oo laga aqbalaya iyo wax meel u gaaraya midna ma jiraan qofka mujrimka. Haye walaalayaal, waa khatar. Ilaahow dadka noocaasa hanagu darin, ee siraadka mustaqiimka na tus, oo Ilaahow hana luminin, oo wax daran Allow gacanta ha noo gelinin, Rabbow hana dulaynin ee dulliga naga dhow. Aqalo wanaagsan Allow noogu deeq, owlaad kuwana sida Allow baariyaal ka dhig, waxaan baariyaal ahayn Allow adduunka nooga saqiiri ama hana siinin, adaa heli kare. Rabbiyow adaan ku weydiisan, adaa micigeenna ah, adaan gargaarkaa sugaynaa. Rabbiyow adaa Qur'aanka ku yidhi: wa ina Allaha la maca almuxsiniin, Alla muxsiniinta ayuu micigooda yahay. Waxuu kaloo Allah yidhi: wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin, sabra Alle saabiriintuu micigooda yahay. Wuxuu kaloo Allah yidhi: ina Allaha maca aladiina ittaqow waaladiina hum muxsinuun. Rabulciza subxaanahu wa tacaala dadkaa khayr kale ayuu micigooda nasri iyo gargaar mar kastaba la yahay. Haddaba walaalayaal, Allah mooye macbuud kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Alla aan jeclaano, Alla aan weynayno, Alla aan khayr ka rijayno, Alla aan ka cabsanno, Rabbi aan talada u dhiibanno, Alla aan u laabanno. Axad Alla ka soo haray oo la jeclaadaa ma jiro. Wax Alla ka soo haray oo wax laga rijeeya malahan. Axad aan Alla ahayn lama tala saaran karo. Magaca Alle magacaan ahayn laguma dhaaran karo. Waxaan Alla ahayn looma toobo keeni karo. Amarka Alle waxaan ahayn in la fuliyo ma ahan. Shadaa'idda iyo dhibaatada markay jirto waxaan Alla ahayn lagama kaalmo dalbo. Cidaan asaga ahayn looma sujuudo. Cidaan asaga ahayn wax looma gowraco. Magaciisa magacaan ahayn Alle wax laguma gowraco. Magaca Rabbi bis baa wax lagu gowracaa. Khayrka ayaa Alle subxaana wa tacaala dartii loo fulinayaa. Wahaakada wuxuu Rabbi odhanayaa markuu ka hadlayay dadka khayrka lala doonay: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja. Axadka Alla khayr la doono qalbigiisa ayuu Alla islaamka u waasiciyaa una sharxaa. Qofka dhibaato lala doono soo ma ahan, xabadkiisa ciriiri ayaa islaamka looga dhigaa. Ma qaadan karo, ma geli karo, ma rabo, uma soo jeedo, wax balaaya ku dhacday weeye. Awliyada Alle ayaa guulaysanaysa. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Alle yeeyihiin aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwa Allah iyo aayaadkiisa iyo nabigaba rumeeyey, Rabbigood talada u dhiibtay, waa kuwa Rabbigood ka cabsaday, waa kuwa iimaankoodu marka aayaadka Alla lagu dul akhriyo u kordho oo ilimeeya.
Waa dadkuu Ilaah nagu yidhi: fasawfa ya'ti Illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna. Allah wuxuu la imaan doonaa koon buu Alla la imaan doonaa uu jecel yahay, ayaguna Rabbi jecel oo diinta u taagan oo khayrka ku socda. Qofka muslimkaa iimaan xagga lagama helin ilaa uu wax kasta Alla ka jeclaado, rasuulkiisa ka jeclaado, diinta oo wax kasta ayada dhaafsado oo ayada kaliya u taagnaado. Walaalayaal, adduunka kana looma abuurin, Ilaahay cibaadadiisuu noo abuuray. Maxaan dunida isugu dhibaynaa? Risqiga Allah noo kafaala qaaya, maxaan nafteenna u dhibaynaa? Qofkii Alla doona Alla wou helayaa, qofkii Alla helaana shay walba waa helay, qofkii Alla ka tagana shay walba waa ka tegey. Ilaahu wax kasta adaankaa jecelnahay ee ridahaadana waafaji, kuwaad ka raali tahay nagu dar, kuwaad firdowsa seexdana Allow nagu dar. Allow na saamax oo noo gargaar oo muslimiinta meel ay joogaanba nasri degdega Rabbow ugu deeq oo gacantaada ku jira. Haddaba walaalayaal, dad Ilaahay ka baqa aan noqono. Daarta adduunyada waan ka tegaynaa, daarul barsakh baa naga dambeeya, daarul qaraar baa kasii dambeeya. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir ayaa laysku oranayaa. Maalinta sidaa la yidhaahdo, dadka sare ood adugu u nicmayda Allow oo carshiga ka harsanaya kaa ah oo kulaylkay dadku arkeen aan arkayn oo ciriiriga halkaa ku jiray kulligii ka nabadgelaya, Allah ayow kuwaa nagu dar, adaan ku barinaye, Rabbiyow noo gargaar.